Saad arkaysiin hadda waxaa gadaasheena waa buundadii magaalada Bariir oo shacabka Soomaaliyeed ay isticmaali lahaayeen oo cadowga ay naafeen. Guddoomiye, annaga waxaan nahay shaqaale qaranaan nahay, waxaan nahay askar qaran. Hawsha waxaan gudanaa waajibaad qaran. Shacabka Soomaaliyeed inay nabad galaan oo ay sinaba ku shaqaystaan ka shaqaynaa. Waxaan dhiiggeyna u bixinaynaa oo godadka hadda aad arkaysiin oo soo marteen aan cadowga ugu soo galnay oo ka saarnay in shacabka Soomaaliyeed ay ku nabad helaan. Hadda waxaa aragtaa gadaashaada ka muuqda waa buundadii oo cadowga ay burburiyeen. Waxay is lahaayeen ciidanku ha ku ekaadaan halka adinkoo magaalada jooga, laakiin ma ogeyn in militarigu uu awood leeyahay oo meesha walba mari karo. Marka waynu soo dhaweynaynaa, sharafayna noo tahay, na soo booqateen, dhiirigelin noo tahay, waan kaga mahad celinaynaa. Ciidankuna waxay diyaar u yihiin waajibaad qaran, mar kastaba waajibaadka qaran oo nala faro inaan gudana diyaar u nahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.